Ayaduna sidoo kale warar ayaan idinkaga haynaa oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Allah awooda lay ogolaado. Balse intaanan ka bixin, daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka ama shirka wadatashiga ee Dhuusamareeb, waxaan stuudiyaha iminka igula sugan falanqeeye arrimaha siyaasadda Geeska Africa maaragta ku sugan stuudiyaha, Faarax Garaad Muumin. Faarax, soo dhawow. Marka hore bal waxaan dabcan waa la socotay shirka, si dhow waa ula socotay, aragtidaada iyo waxaa shirka uu maaragta quseeyo.
Bismillaah, Cabdullaahi, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda TV-ga qaranka, waa idinkaga mahad celinaya. Shirkaani runtii waa shir ummadda Soomaaliyeed oo dhan muhiim u ah, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay ka war sugayaan inay wax positive oo natiijo fiican ay ka soo baxda. Marka annaguna dadkaasaa ka mid nahay, waxaan rajaynaynaa in wanaag iyo horumar ummadda Soomaaliyeed wax u horseeda inay kasoo baxaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay. Waxyaabaha inta badan looga hadlaya dabcan waa dhammaystirka qodobadii lagu heshiiyey shirkii September 2020-kii ka dhacay magaalada Muqdisho oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya martigelinaya, arrimaha doorashooyinka looga hadlayay. Dabcan maxaa kale oo la filan karaa oo isleedahay shirkaas way kasoo baxayaan?
Horta runtii mandate-ka ay dowlad leedahay baa waxaa ka mid ah inay doorasho qabato. Marka waqtiga doorashada markii la gaaro, waxaa dhacda, maxaa la yidhahdaa, laba mid baa dhacda dowladaha, laba mid un baa dhacda: inay doorasho dhacdo oo waqtigii doorashada markii la gaaro doorasho ay dowladdaas qabato, ama in xukunka cidda haysa markaas ay samaysato wadooyin ay xukunka kusii joogayso. Annaga marka Soomaaliya ahaan waxaa weeye waa waayihii dambe oo dhan waxaa weye waqtiga doorashada markii la gaaro doorasha dhacayso, doorashaa la bilaaba. Doorasho kastoo dhacdana waxay ku salaysan tahay xeer markaas dalka u yaala. Annaga Soomaaliya waxyaaba badanaa wadamada wagaga duwanayaa jiraan oo xeerka waxaa noo weheliya xal wax la yidhahdo. Yacni xeerarkiibaa intay socon waayeen, dhaqan geli waayeen darteeda, dowladdii oo dowlad dhisidii annagoo ku jirno, burburkii kadib dowladdii oo soo kabanaysa, cid kasta ay, maxaa la yidhahdaa, awood leedahay, cid kasta ay, maxaa la yidhahdaa, carqaladeyn karto, wax lugoyn karto, wax samayn karto, baa waxaa dhacday xeer kasta oo la rabo in lagu dhaqmo in xal lagu daro oo xal wax loo raadiyo. Xalkana markii dowlad xal ku dhaqmayso wuxuu u baahan yahay in xeer loo bedelo. 17-kii Sebtembar waxaa la sameeyey xal aan horay xeer u ahayn baa la sameeyey, kadibna waxaa loo bedelay xeer baa laga dhigay. Haddeer caqabadda taagan waa xalkii xeerka laga dhigay in la fuliyo. Caqabadda haddeer taagan marka in la fuliyadii baa haddaneeto waxay u baahan tahay process in loo sameeyo. Processyadii la rabay in loo sameeyo mid ka mid a ayaana haddeer kan hadda Samareeb loo fadhiyo baa ka mid ah. Marka waxaan rajaynayaa maadaaman xal inta la keenay xeer loo soo bedelay, golaha shacabka ay ansixiyeen, madaxweynuhu uu saxiixay, hadda uu xeer waddanka ka jira uu yahay, processkiisana inuu fududaan doono in la maro, inuu fududaan doono in processkiisa in la maro, in meesha wax la isku soo waafaqi doono, kadibna la aadi doono oo ummadda Soomaaliyeed ay kheyr halkaas ka heli doonto hadduu Ilahay.
Inta badan arrimaha oo laysku hayay oo dabcan shirkii horena laysla gartay oo weli u baahnaa dhamaystirka, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inta badan way ka garaabeysay oo dabacsanaan iyo waxay sameynayeen in maaragta ay kasoo tanaasulaan waxyaabo badan oo dabcan maaragta xal ahaa. Markaad eegto tanaasuladaas faraha badan ee lasoo sameeyey iyo shirkan dabcan naftigiisa oo mar kale in Samareeb lagu qabto oo madaxweynaha uu lahaa casuumadiisa iyo maaragta qabashadiisa, ma ku muuqataa in tanaasul fara badan meeshaas uu ka yimid oo xal soo dhow yahay?
Ha, absolutely yes, tanaasul badan baa halkaas ka muuqda. Madaxweynahana sidiisaba waxaa weeye waa laba mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda koowaad oo saaran waxaa weeye inuu tanaasulo oo dalka badbaadiyo, isagoo dalka badbaadinayo inuu tanaasulo. Mas-uuliyadda labaad oo saaranna waxaa weeye in uusan u tanaasulin wax dan qaranka Soomaaliyeed caqabad ku ah, inuusan u tanaasulin. Marka markaad tanaasulaysid, madaxweyne markuu tanaasulayo dantiisa kama tanaasulayo, dan uun qaran buu ka tanaasulayo, magaca madaxweynenimo ugaga tanaasulaya. Maana shaksi ma ahayn markuu tanaasulayo, qof shaksiya ma ahayn, mogta dan magac madaxweynenimo ku tanaasulaya. Magac madaxweynenimo markuu ku tanaasulaya, marka waa waxa uu ka tanaasulaya waa wax dan Soomaaliyeed ah buu ka tanaasulaya. Waxa uu ugaga tanaasulaya marka waa wax markii laisbarbar dhigo labadooda waxa ka soo baxayo ee waxaanu u tanaasulayo Laga yaabaa inay, maxaa la yidhahdaa, miisaan ahaan inaysan ka hooseynin waxa uu ka tanaasulayo, inaysan ka hooseynin. Tanaasulaad badan baa lasoo muujiyey. Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay muddo hal sano ka hor ah in doorasho hal qof iyo hal coda la aadayo. Baarlamaanka o dhan, dowladda o dhan baa ku wada dhawaaqday, baarlamaanka ansixiyay, guddigii doorashada diyaar ahay. Caqabado badan darteed waxaa la yidhi ma dhici karto, caqabado badan darteed ma dhici kartaa la yidhi. Magaalada Samareeb shir baa ka dhacay. Shirkii ka dhacay waxaa laysku waafaqay in la sameeyo dhowr deegaan doorasho la sameeyo, 301 qofood ay wax doortaan. Haddaneeto caqabad kalaa ka timid, waa lagu dhegay, wuu ka tanaasulay. Markuu ka tanaasulay kadib haddana waxaa la yidhi laba deegaan doorasho wixii o dhan ha lagu soo koobo, 101 qofood waxa doortaan. Wuu ogolaaday oo, maxaa la yidhahdaa, tii hore wuu ka tanaasulay. Intaas marka waxay muujinaysaa in loo baahan yahay horu socod in la sameeyo, madaxweynuhuna u baahan yahay horu socod in la sameeyo. Dhammaan dadka caqabadahaas laga tanaasulayay hortaagnaay oo ka hor imaanayo markaas taagnaayna waa dad Soomaaliyeed. Laga yaabay ayaga laftirkooda inay u arkaan markaas waxyaabo kale ayagu ay dan u arkaan markaas inay, maxaa la lahaa, ay meeshu yaalaan, laakiin mar walba danihiiba iswaafaqi waayaan. Marka markay danuhu iswaafaqi waayaan, qofka magaca Soomaalinimada hugan mas-uuliyad waxa saaran marka inuu tanaasulaa. Madaxweyne marka waajibkiisa uu ka soo baxay, wuu tanaasulay, wuu tanaasulay, wuu tanaasulay. Markii ugu dambeysay, si uu u fulo heshiiskii la wada saxeexay oo baarlamaanku ansixiyey baa si uu u fula haddeer shir kale loo baahday oo, maxaa la yidhahdaa, in meeshaas layskugu tago. Marka taas waxay caddaynaysaa kasoo bilow maalintii kulan la bilaabay oo hanaanka socodka doorashada lasoo bilaabay ilaa ay hadda in aan la fadhino, wax ay socdaan mar walba, inay wax socdaan, wax socdaan mar walba. Marka ka dambeysa waxaa la sugaya maalintii Samareeb la iskugu tagayo ugu horeysa, waxaa la sugaya doorashada dhici doonta see noqon doonta. Dadku dowladdu waxay leedahay doorasho qof iyo codahan qabanayna. Qolyaha kasoo horjeeda waxay lahaayeen ma dhici karto. Maxaa dhici kara marka? Maxaa dhici kara? Xal baa laga gaaray. Qaabkii doorasho udhacaysaa la keen. Qaabkii doorashada udhacaysa markii la keen, xaggee lagu qabanaya? Maxaa la yeelaya? Yaa dooranaya? Yaa erga? Dad intee la eg baa wax dooranaya? Magaaladee lagu qabanaya? Magaaladee lagu qaban doonaa? Wixii dhan jawaabihii o dhan waa laga soo, su-aalahaas o dhan waa laga soo gudbay. Hadda waxaa la joogaa meeshii lagu qaban lahay waa laysla gartay, intii wax dooran lahayd waa laysla gartay, wixii o dhan waa laysla gartay. In la fuliyo bisaadhibo, in la fuliyo. Marka waxaan rajaynayaa in sida madaxda Soomaalida oo dhanna inay intay garwaaqsadaan cid walba meelay mas-uul ka tahay, cidda ay mas-uul ka tahay, cid kastoo Soomaaliya oo maanta dadka ragga Dhuusamareeb wada jooga waa wada mas-uuliyiin, dad baa laga wada mas-uul yahay. Qof walba inuu u turo cidda uu mas-uul ka yahay iyo dalkan Soomaalida inuu u turo, uu ka tanaasulo wax alle iyo wixii uu u arki karo inay caqabad yihiin baa xalka ku jira.
Waa tahay. Dadka inta badan wax taxliiliya ama kasoo horjeeda arrimaha doorashooyinka oo kale inta badan waxay leeyihiin dowladdu waqti badan oo ay ku qaban kartay doorasho qof iyo coda ayay lumisay. Adiga ma ku muuqata arrintaas?
Horta run ahaantii arrintaa ah, maxaa la yidhahdaa, dowladdu waxbay lumisay arrintaa. Qofka dowlad systemka dowladda ku jira ayaa waxaa laga yaabaa inuu maanta xaqiiqada inuu ka sheekeyn karo, laakiin qofka banaanka jooga mar walba ma garan kariyo, maxaa la yidhahdaa, arrintaa ah, maxaa la lahaa, ma garan kariyo inay arrintu xaqiiqa tahay. Arrinta hal qof iyo hal cod in dowladda federaalka lagu bilaabo, federaalka in lagu bilaabo, waa arrin markii horeba waxay ahayd aan la aqbali karin, maskaxdu aysan si fiican u aqbali karin, sababtoo in waxay ahayd mar hore in dowlad goboleedyada meelaha qaar laga soo bilaabo. Puntland oo kale doorashaa ka dhacday 2018kii. Doorashada Puntland markay ka dhacday waxay ku habbooneed in lagu soo tijaabiyo halkaas laga soo bilaabo Xamar, in ugu yaraan guddoomiyaasha degmooyinka in la doorto laga soo bilaabo, barnaamijkaas in laga soo sameeyo. Isku dayo badan oo dowladdu inay samayso ahayd ma aan anagu is dhihi karno, dadka banaanka jooga is dhihi karaan dowladdu inay samaysay ahayd, waa dareemaynaa inaan la sameynin. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay dowladdu isku daygaas inay sameyso waxaa ka hortaagnay inay sameey waysay inay meesha ku jirtona waa xaqiiqda jirto. Laakiin waxay aaday doorashada hal qof iyo hal coday in gadaal laga soo bilaabo, guddoomiyaasha degmooyinka lagu soo bilaabo, Puntland laga soo bilaabo, halkaas intaa lagu soo waday kadib dowladda federaalka lagu keeno. Ma laga bilaabi karo halkan, lagama bilaabi karo.
Waa tahay. Shirka marka hadda ka socda magaalada Samareeb ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaa jira shirar kale ka horeeyo ayaguna maaragta lasoo qabtay. Waxaa looga hadlaya inta badan waa kuwii hore laga soo hadlay, laakiin dhamaystirkooda wax badan oo kaga duwan yahay oo kalea ma jiraan oo maaragta ummadda
Ha, xeer kulan kasta, shir kastoo dhacayaba door buu lahaa. Wuxuu kan kaga duwan yahay shirkaani loogama hadlaayo xaggee doorasho lagu qabta, doorasho noocee la qabtaa loogagama hadlaayo, yaa wax dooranayana loogagama hadlaayo.
War aad doorashada bilowno, sidee ku bilownaa doorashada, sidee ku bilownaa bis baa loogaga hadlaya. So marka wax badan buu kaga duwan yahay. Waa kaliya hal su-aal baa meesha taala, halkaas su-aal in la falaqeeyo oo jawaabteeda laysku waafaqo, kadibna halkaas ay wax ka soo baxaan. Wax badan buu kaga duwan yahay, waa ka dhow yahay. Marka wuu ka dhow yahay in, maxaa la yidhahdaa, la finalize garay. Waa meesha ugu dambeysa processka, meesha ugu dambeysa waa la maray.
Shacabku laakiin waxay sugayaan, ma kula tahay inay kasoo bixi karaan ayo?
Horta mar walba shacabka Soomaaliyeed kheyr bay sugayaan. Muddo 30 sana waxaa lagu soo jiray dowlad la-aan, rafaad, burbur, buuq, maxaa la yidhahdaa, waxyaaba badan baa lagu soo jiray. Mar walba shacabka Soomaaliyeed meeshaas kheyr inuu kasoo baxay rajeynaya. Dad gaarayo waxaan isleeyahay 7 qofood waa inaa malaynaa ragga madaxda oo hadda meesha jooga, shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo labada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, sideed qof. Dadkaas sideedda qofood ah oo, maxaa la yidhaahdaa, sideedda qofood ah oo meesha iskugu tegay waa dad Soomaaliyeed, damqasho Soomaalinimana ay ku jirto. Ma u malaynayna marka inay isku soo raacayaan ama ay kusoo kala tegayaan wax shacabka Soomaaliyeed dhibaato ah. Saas darteeda shacabka Soomaaliyeed waxay ka rajaynayaan wax kheyr iyo barwaaqa inay meeshaas ka soo baxaan, doorashadii hore loogu socdo hadduu leeyahay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Faarax Garaad Muumin oo ila falanqeynayay ama falanqeeyo ka tirsan falanqeeyaasha Soomaalida ee arrimaha siyaasadda falanqeeya ayuu ka mid ahaa. Waxaana igula sugnaa stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka falanqeynta oo ka baxa SNTV, islamarkaana aad ka dhegeysanaysaan idaacadda Radio Muqdisho.